Waa tahay, weli waxaan joognaa suuqa Bakaaraha. Maqal, maqal, waxaa la addimayaa waa ceshihii weeye haddaad maqlaysid. Welina way sii joogi doonaa insha Allah. Halkaani waxay caddaynaysaa in suuqa Bakaaraha uu marxalado badan soo maray, haatan uu aad isku beddelay.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Cumar Ugaas amase Cumar Maxamed Ugaas, laakiin dukaanka ganacsiga waxa iigu qoran waa Cumar Ugaas.
Hay, maxaa iibisaa?
Nin waxaan iibiyaa elektarooniga qaybihiisa kala duwan sida moobeelada Samsung, iPhone, niclayaasha yararka. Waxaa kaloo meesha ka marnayn farsamada telefoonada, laabtoobyada, wixii loo baahdo farsamana waa farsamaynaa.
Waa gartay. Marka xilliga habeenkii ilaa mise shaac aa shaqaysaa?
Nin xilliga habeenkii waxaan gaaraa inta badan 3 saac waa gaaraa. Hadda xilligan aad ujeedda saacadda waxa waaye 1 saac 34 maraynaa, welina waan shaqayhaynaa oo noo furay dukaanka. Alxamdulilaah, dalka nabad waaye. Waxa aan ku joognana waxa waaye Ilaahay xamdigiis, nabadda waaye.
Waa gartay. Xilligii hore ee dukaanka meeqa saac xiri jirtay?
Niyahow, inta badan xilligii hore 11 saac. Markaan daahno niraano waa daahnay oo howlana qabsa darteed ku daahno, ugu badnaan 12-ka gaari jirin, laakiin inta badan 11 saac lagu xisaabtan jirin.
Hadda laakiin waa adiga iyo waqtigaaga, ma jiro xilli ku xadidaya?
Wax xilliga ku xadidaa ma jiro. Mootadii waa socotaa, dadkii waa socdaan, waa shaqaysanayaan. Suuqii dahabliyaha nagu dhegan, Bakaaraan joognaa sidaad og tahay. Meeshaan hadda qaybtii moobeelada waa Cabdilshidee waaye. Dadkuna waa socdaan, waa shaqaysanayaan, ganacsigii waa socdaa. Marka waxaan ka tagnaa ma lahan meeshiiba xilliga annagu aan daalan la tagnaa. Waa kaa.
Dhinaca dhaqaalaha bal ka warran, dadka waa sidee? Dhaqaale ma jiraa suuqa? Lacag ma soo gashaa?
Niyahow, waxoogaa hadda dadka shiida ka cabanayaan kolley arrimaha howla jira awgood, siyaasadda oo hadda macnaha waxsi ka yihiin oo kale. Waxaan isleeyahay hadda dadku waa cabanayaan oo hadda dadka dhaqaale ka cabanayaan, laakiin ganacsigu waa noo socda, alxamdulilah.
Aad baad umahadsantahay.